Dhaqdhaqaaqyo milatari oo ka socda gobolka Sool, halkaasoo ciidanka Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay kordhiyeen howlgalladooda, iyagoo sheegay inay ka hortagayaan tallaab walba oo laisku dayayo in amni darro looga abuuro aaggaasi. Waxaad warkana ku daawan doontaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ee la qaaday ee ammaanka la xiriira si looga hortago caqabadahaas. Tani qayb weyn ayay ka tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna xaqiijin doontaa dadaallo wax ku oola, amni iyo siyaasad loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey xilli dhinacyadu ay ku heshiiyeen guul weyn in halkaasi laga soo hoyn doono. Warbixin ayaan kaga hayaa, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, ciidanka Somaliland ayaa u muuqda saacadihii lasoo dhaafay inay kordhiyeen howlgalladooda, wada shaqeyntooda iyo sidoo kale aaggaasi sidii nabadgelyo looga abuuri lahay. Waxaana tani ay qayb ka tahay isbeddel saxa oo gobol ku dhawaaqo. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta iyo xaqiiqada ku salaysan amni laysku haleyn karo. Ciidanka deegaanka ayaa sidaas oo kale howlgalladan qayb ka ah, waxaana Somaliland caddeysay in ciidamada deegaanku ay fuliyeen howlgallo ballaaran oo ammaanka wax looga qabanayo, iyadoo Somaliland ay fariin u dirtay cid walba oo isku dayeysa inay rabshado iyo sidaasoo kale caqabado ay qayb uga noqoto sidii deegaankaasi amnigiisii siyaasadiisa loo burburi lahay. Waxaana Somaliland ay soo saartay digniin kama dambaysa, iyadoo u sheegtay dadka deegaanka inay u hoggaansamaan amarada ciidamada, islamarkaana laga fogaado caqabad walba oo amniga ka hor imaan karta. Taasina qayb ayay ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyada ayaa haatan u muuqda inay isku raaceen dadaal siyaasadeed oo xal waara markaasi dhalin kara, bulsho ahaana ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo sidii dadaalkaasi loo abuuri lahay loona gaari lahay ujeedo laga midaysan yahay. Taas ayaana amniga iyo siyaasadda qayb weyn ka noqon kartaa. Ciidamada deegaanka ayaa amar buuxo la siiyey, waxaana la faray inay deegaankaasi kala dambeynta iyo nabadgelyada kusoo celiyaan, qaataan go-aan dhaba oo siyaasi ah, taasoo ugu dambeyntii qeyb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay hubiyaan go-aanada la qaadanayo iyo hanaanka isbeddelka siyaasiga. Taas ayaana qeyb weyn ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu isha ay ku hayaan go-aanada saxda iyo isbeddel ay tahay sidaasoo kale in laga wada shaqeeyo, iyadoo si weyn dhinacyadu isha ugu hayaan go-aanada la xiriira qadiyadan. Muhiimad gaara ayaana isbeddelkaasi gobolka iyo ajandihiisa u leeyahay, iyadoo bulsho ahaan si weyn isha loogu wada hayo go-aanada kama dambaysta. In la xaliya caqabadahaas, bulshaduna ay qaataan yoolkooda siyaasiga ayaa sidaasoo kale qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey muddo la wada sugayay. Waxaana bulsho ahaan isha lagu wadahayaa go-aanada qadiyadaasi la xiriira, kaasoo si weyn saameyn ugu yeelan doona gobolka iyo tallaabooyinkiisa. Waxaana si adag qodobkaasi u saameyn doonaa go-aamada wax ku oolka ay tahay si weyn markaasi in loo fuliyo go-aamadeeda, xilli bulsho ahaan si adag looga dooday go-aamadaas iyo qodobada la xiriira, ayna tahay dhinacyadu inay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka noqon doonta dadaalada dhabta kuwa siyaasadda, xalwelidda kaabayaasha dhaqaalaha, xilli Somaliland ay hormarisay dadaalkeeda siyaasadeed, islamarkaana ay caddayn ugu jirto dadaaladeeda wax ku oolka siyaasad ahaan. Inkastoo go-aamadan ay qeyb weyn ka noqon karaan, haddana waxaa la fahamsan yahay dadaal siyaasadeed inuu dhabaha u xaari karo go-aanada ugu dambeeya, walow bulsho ahaan si adag isha loogu wada hayo dadaaladaas. Qodobadaas ugu dambeyntii qayb ka noqon kara xalka siyaasadeed iyo isbeddel ay tahay in la isla qaato, walow bulsho ahaan si weyn isha loogu wada hayo hanaankaas. Tanina sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa ayaa qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Bulsho ahaana isha ayaa lagu wada hayaa go-aamadan, tan ayaana qaybka xalka kama dambaysta. Tani caddayn buuxda ayay sii doontaa wadamada gobolka siyaasadooda, daahfurnaantooda iyo eegista hanaan walboo dhaba. Taas ayaana gobolka qayb weyn kaga noqon karta si loo xaliyo tabashooyinkaas. Waxaana bulsho ahaan arrinkan uu noqon doonaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Bulsho ahaana waxay sidaas oo kale qayb ka qaadan doontaa hanaankan ayay tahay isbeddel saxa, hanaankaasina ay tahay hanaankan isbeddel saxa ayay qayb ka tahay. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan in si weyn loo caddeeyo, dadaalkaasna uu qayb ka noqdo hanaanka keliya ee muhiimadda gaarkaasii kara si isbeddel siyaasadeed loo gaaro. Waxaana sidaas oo kale tani ay qayb ka ahayd go-aanadii ugu dambeeyey ee muddooyinkii lasoo dhaafay sida dhabta u socday, walow bulsho ahaana ayaana Kani tahay qorshaha ugu horeeya, dadaalkaasna qayb cad ayuu ka qaadan doonaa dadaalada siyaasiyiinta. Tanina si weyn ayay Somaliland u caawin kartaa xilli isha lagu wadaayo go'aamada la xiriira qadiyadan. Muhiimad gaara inkastoo ay Somaliland u leedahay, haddana soo afjaridda rabshadaha ayaa Somaliland si weyn isha ugu haysaa, waxaana ciidanka loo daadgureeyey jiidda hore ee dagaalka aagga Laascaanood. Howlgalle ayay fuliyeen. Aagga Buuhoodle ayaa ka mid ah meelaha sida gaarka Somaliland ay u beegsatay. Haddaba go'aanadaasi u noqdaan kuwo waxtar u leh gobolka iyo siyaasadiisa, islamarkaana ay caddeeyaan tallaabooyinka wax ku oolka siyaasad ahaan, waxay noqon doontaa qodobka ugu horeeya ee tallaabooyin siyaasadeed ka dhigi kara kuwa ugu waxtarka badan, siyaasad ahaanna hoos u dhigi kara caqabadaha gobolka jira. Taas ayaana caddayn doontaa tallaabooyin wadajira oo bulshadu ay isha ku hayso si hoos loogu dhigo dhammaan caqabadaha, lana abuuro tallaabooyin wadajira, taasoo bulsho ahaan si adag dhinacyadu ay isha ugu wada hayaan. Si haddaba loo qaato go'aamadaas, tallaabooyinkan ayaa noqon kara kuwa ugu habboon ama xilligaani dhinacyada horyaala, iyadoo isbeddel siyaasadeed uu qayb weyn ka noqon karo dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna isha ku hayaan go'aanada saxda ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo si loo abuuro kalsooni bulsho oo u dhexaysa dhinacyada siyaasadda, si guudna saameyn ugu yeelan doonta gobolka iyo tallaabooyinkiisa wax ku oolka. Qodobadaas ayaa lagu gaari karaa xalka ugu dambeeya, waxaana Somaliland qaadatay go'aan ah nabadgelyada iyo ammaanka in laga dhigo qodobada ugu horeeya, islamarkaana dhinacyadu ay gaaraan dadaal siyaasadeed oo xalka siyaasadda iyo amniga qayb adag ka noqon doona. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale muujin kara aragti dhaba oo siyaasadeed, iyadoo si weyn dhinacyadu isha ugu hayaan dadaalkan, ama ay noqon karto aragtidan mid siyaasadeed islamarkaana dhinacyada bannaanka u keeni kara dadaalka ugu horeeya. Walow qayb ahaan si adag loogu doodayay aragtidan, islamarkaana dhinacyadu ay isha ugu hayaan dadaaladaas ayaa qayb ka noqon kara go'aanada ugu horeeya si loo helo xal waara oo laga maarmaana. Haddana tani caddayn buuxda ayay u noqon doontaa gobolka halka uu hiigsanayo, siyaasad ahaanna si weyn ayay tallaabooyinkani loogu soo bandhigi karaa, walow bulsho ahaan isha lagu wadahayo go'aamada iyo qadiyadda arrintani la xiriirta, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan doonta gobolka iyo kala dambeyntiisa. Caddaymo adag ayay u noqon kartaa halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay hiigsanayso, waxayna noqon kartaa fursad laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan, islamarkaana ka qayb qaadan karta isbeddel saxa. Tanina si weyn ayay u caawin doontaa go'aanada siyaasadeed ee wax ku oolka. Tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amni qaran, iyadoo tani caddayn doonto aragtida iyo halka la hiigsanayo, islamarkaana noqon karta fursad u furan dhinacyadoo dhan ama qayb ay ka noqon karaan si dadaaladaasi ay u noqdaan kuwo midho dhala. Siyaasad ahaan, inkastoo si adag loo qaatay, haddana tallaabooyinkan ayaa dhiirigelin u ah hanaanka siyaasadda iyo amniga, waxaana qodobadaasi caddayn doonaan halka Somaliland ay ku dambeyn doonto. Go'aanka Madaxweyne Biixi qaatay nabadgelyadii kala dambeynta oo lasoo rogo ayaa sidaasoo kale saameyn ku yeelan doona dhinacyadoo dhan, iyadoo qodobkaasi saameyn buuxda uu ku leeyahay amnigii kala dambeynta gobolka, ayna tahay in dhinacyadu caddeeyaan halka la hiigsanayo iyo dadaalada waxtarka u leh bulsho ahaan, kuwaasoo qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey ama siyaasad ahaan soo bandhigi kara go'aanada ugu horreeya ay tahay si adag in loo qaato loogana jawaabo caqabadaha soo laalaabtay ee gobolka horyaalla, taasoo si weyn usoo bandhigi doonta dadaalo la isla qaatay iyo in la xaqiijiyo halka bulsho ahaan la hiigsan karo ama ay tahay tillaabooyinka la qaato, taasoo si adag bannaanka usoo bandhigi doonta go'aanada qadiyadani la xiriira. Si adag walow tillaabooyinkani ay u horyaaleen dhinacyada siyaasadda idil, haddana isha waxaa lagu wadahayaa go'aanada qadiyadani ka dambeeya, taasoo si adag saameyn ugu yeelan doono gobolka iyo daafuraantiisa. Waxaana laga fakarayaa tillaabooyinka isxiga ee ay tahay in lagu dhawaaqo, kuwaasoo ugu dambeyntii keeni doona dadaalo siyaasadeed, qodobo wax ku ool ah iyo in la abuuro natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu ka helaan sidii caqabadaha hoos loogu dhigi lahay, dadaaladaasna ay u noqon lahaayeen kuwo midho dhal ah. Waxaana bulsho ahaan isha lagu wada hayaa go'aanadaas iyo siday waxtar u noqon karaan. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba si ba'an ayaa bulshadu isha ugu wada haysaa go'aankan, waxaana la fahamsan yahay tillaabooyinkaasi inay taageeri karaan qorshayaal xal siyaasadeed horseedi kara, islamarkaana noqon kara tillaabooyin wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu si guud isha ugu wada hayaan go'aankan iyo qodobada la xiriira, kuwaasoo noqon kara Fursado daabiya oo wakhtigooda ku yimid, islamarkaana caddayn doona natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu wada helaan. Taas ayaana si adag u saameyn doona gobolka iyo daafurnaantiisa. Muhiimad gaar ah ayay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland in go-aankaas si adag oo dhaxalgala loo qaato. Walow dad badan isha ay ku hayeen aragtidan, haddana waxaa la fahamsanaya dadaalkaasi inuu yahay fursadaha ugu horeeya dadaal siyaasadeed iyo go-aan qaadasho, islamarkaana uu ka qayb noqon karo go-aanada ugu dambeeya ee siyaasadda. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa noogaa warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.